Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida ka dhawaad warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Howlgalka dhon ee argagixisada Shabaab oo markaasi ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed iyo ka sameeyeen antan dhexeyta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Ciidamada guutada saddexaad geebta 27aad ee ciidanka hooga dalka ayaa howlgalka dhan ee argagixisada Shabaab waliba ku fuliyeen antan dhexeyta magaalooyinka Jowhar, Balcad oo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan wadada hariiryaasa lamadaasi magaala. Saraakiil hogaamiyaasha howlgalka iyo warbaahinta qaranka waliyon sheegana inay wadadaasi iyo ka sifeeyeen nabaddiidka argagixisada Shabaab oo mararka qaar sudhuumaaleysa ee dadka dhibaatooyinka jeysa jireen. Wararka kubahi taliska geebta 27aad ciidamada hooga dalka ayaa waliba ka sheegay inay markaasi iyo sii wada doonaan howlgallada kodhonka argagixisada Shabaab se markaasi dhibka iyo bulshada ka hayaan lanka dulgaada. Dowladda Soomaaliyeedna wali ka guuleysatay caqabadoogi haysadii dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkaasi Suudaan. Wasaaradda arrimo banaanka iyo iskaaladowka caalamiga eh oo yakaaladaas hay-ado kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli dadaal dheer iyo kabiiday ka jawaabowka iyo xalanhelowka caqabado haysadii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka dhaqan dalka Suudaan, iyo oo aan markaasi ka guuleysatay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi laka dhaafa lacagta deganaashada ee lacagta ganaahaga iyo lacagta kaararka shaqada ee. Go-aankan oo dhan dhagan gali 10 cisho ka hor iyo weli markaasi kakooyay iska kaaladowka iyo xiriirka wanaagsan ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kala dhexeeya Jamhuuriyadda una walaaloena Suudaan, taasi oo lamada dowladood isla gordan in muwaadiniintiyo ka shal sugan Soomaaliya iyo Suudaan caqabado shal haysta laka shal wareejiya. Wasaaradda arrimaha banaanka iyo iskaaladowka caalamiga Soomaaliya ayaa weli ka mahadnaqday dowladda Suudaan garab istaaga iyo muujidi dowladda Soomaaliya iyo fursadoogun sidii markaasi muwaadiniinta iyo Soomaaliyeed iyo ka faa'iidaysan lahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajona wali markaasi gadka telefoonka kala hadlayay madaxweynaha ee golaga madaxtooyada Libiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo qadka telefoonka kala xiriiray madaxweynaha golaga madaxtooyada Libiya Mudane Doctor Maxamed Yunis Al Manfi oo markaasi inka mahadnagay doorkii ka qaadeen dib hangnagowka muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka xanibanaya gudaha dalkaasi Libiya. Lamada madaxweyne ayaa weli markaas la isla qaadena adkeynta xiriirka hajirowka hay oo dhexay lamada shacab iyo walaalo iyo iskaaladowka lamada dowladood ee dhinaga ammaanka, xasiloonida mandiqada iyo la dagaalamowka argagixisada iyo tahriibka. Doctor Maxamed Almanfi ayaa weli uuse tilmaamay in xiriirka iyo qadarinta shacabka Libiya aan haayaan walaalojo Soomaaliyeed, taasina sheentay in lan fududahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka hirinaya gudaha dalkaas Libiya la fasaxa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeedna wali markaasi sanadkii laha dhaafi dadaal hoogiya ka biyaasay sidii muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka hirhiran dalka dibadda reed lahan kalaga lahay dadyo hooyo. Warkiisan kaargaasan telefishinka qaranka Soomaaliyeedna guuladayaal intaninkaga.